Badi mas-uuliyiinta tifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay kula socon, islamarkaana ay raaligelin ka bixinayaan hadallo kasoo yeeray qaar ka mid ah mulkiilayaasha telefishinada.
Way iska caddahay. Waxaad ogeydeen in ay odayaal aanu ixtiraam u hayno oo kuwa ugu waaweyn warbaahinta ahi ay shir jaraa'id qabteen doraad. Arrimihii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa in dhaqaale warbaahintu ay lahayd meel kale la mariyey ama in ay dhaqaale laga doono maanta xaaladdan dalku ku jiro ee cudurka COVID-19. Arrintaa waxaanu doonaynaa inaannu guud ahaanba shacabka Somaliland iyo cid kasta oo ay damaqdayba aanu raaligelin buuxda ka bixinno. Runtii maanta waxaynu ku jirnaa xaalad adag, waxaynu ku jirnaa xaalad dalkeennii ay ka jirto masiibo, majoritigoodii baa fadhiya. Runtii kuwii ugu naxariista badnaa ummaddan iyo dadkan ugu naxariista badnaa ee ugu turaalaha badnaa ayaa fadhiya, waana kuwa maanta ay isu keentay damiir ahaan inay ka xumaadaan oo ay ka gilgishaan waxaa dhacay. Waxaanu leenahay odayaashu, annagoo ixtiraam u hayna, runtii arrinkaas arrin meelka dhaca ayuu ahaa. Waxaan doonayaa inaan qodob kale ku daro. Waxa ay ku hadleen magaca Siiba oo telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ay runtii telefishinada intooda badan ay ku jiraan, qaar badanoo ka midii telefishinadana aanay ku jirin. Magacaasiiba annagu haddii aanu nahay xubnaha halka fadhiya qayb ka midihii waanu
Halkan usoo fadhiisanay inaanu caddayno in xubnaha ku hadlay afka telefishinadu aanay matelin, wixii ay ku hadleenna aanay nagala tashan. Koroonaha waxaan maalin kasta ka warbaahin ahaan iyo ka telefishin ahaan aanu baahinaa dad ehelkayga, faamligii Somaliland, shacbigeedii ah oo u dhimanaya iyo kuwo kaloo xanuunkii xaaladooda lala tacaalayo cisbitaallada u yaalla. Iyadoo xaaladdaasi jirto, annaga koroonuhu nalamuu balamin ka wariyeel ahaan iyo ka telefishin ahaan iyo ka ehelkaygaba. Wuu nagu dhacayaa, waanuna soo mari karaa, Ilaahay naga haya. Waxaan se rabaa inaan xasuusiyo saaxiibadayda hadlay, mulkiilayaasha telefishinada waa ganacsato. Ganacsatada dhaqaalaha soo bixiyey iyo iyagu waa simayin, wax alla wax u dhexeeyaana ma jiraan. Dhaqaalaha ganacsatadaasi soo bixiyeen inaan ku gorgortanaana maanta ma yaalaan. Wacyigelintana waanu sii wadaynaa.
Hadalka saaxiibadaydii hore dhameeyey, anaa hadhaynaan looma hadlo. Waxaan jecelahay inaan kelmad amba laba kelmadood aan ku daro aniguna. Arrintaa nimanka odayaasha ah ee mulkiilayaasha tiifiyadu maalintii dhoweyto ay qabteen, marka koowaad raalligelin baanu ka bixinaynaa sida qolyaha hore aanu asxaabta nahayba ay sheegeen. Marka labaad, arrintaasi may ahayn milgihii saxaafadda, milgihii saxaafadda may ahayn. Waa arrin aanu u cudur daarayna iyagana oo macnaha hoos martay. Marka waxaanu leenahay, haddaanu nahay telefishinadii madaxa bannaanaa intoodii badnayd, arrintaa lamaanaan qabin, kulamaanaan socon. Arrinta kale, ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxa bannaanee Siiba, iyadana waxaanu jecelnahay dee haddii ururka la wada yeelan waayo waa la kala yeelan. Macnaha waxay ku hadlayeen maalintaa 14 telefishin afkood, shan telefishinna way ahaayeen. Inta maqnayd waa sagaal telefishin baa ka maqnaa, waa intii badnayd baa maqnayd, waana inta halka fadhida maanta 10 telefishin baa fadhiya.
Sidii mas-uuliyiintaa hore sheegeenba, shirkani wuxuu daaranaa in shirkii daraad la qabtay lagaga soo horjeedo tirada kooban ee caddaysay inay dhammaan tifiyada madaxa bannaan ay arrintaa ku raacsan yihiin. Sidaa darteed waxaanu raacsannahay tifiyada maanta fadhiya ee madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Waxaananu ku raacsannahay fikirkaa say mas-uuliyiinta hore sheegeen in aanan raacsanayn, islamarkaana aanan taageersanayn. Ka saxaafad ahaana ay naga go-an tahay mar kasta inaan bulshadayda u adeegno oo aan iyaga u taagnaano, wixii dhiban aan iyaga ka hor istaagno, wixii dhaaftoodaana aan iyaga u raadino ayaanu diyaar u nahay.
Cudurdaar, cafis iyo caddayn. Sidaad ka warqabtaanba, maalinkii daraatoole warbaahinta waxaa ka hadlay niman odayaala oo muxtaram ah oo aanu qadarin u hayno oo ku hadlay afka tiifiyada madaxa bannaan.
Goobtan aynu maanta ku sugannahay waxaa ku sugan majoritygii TV-yada madaxa bannaanaa. Waxaanu markaa halkan ka caddaynaynaa odayaashaasi ku hadlay afka TV-yada madaxa bannaan ee shanta TV ahaa in aanay magacayaga matelin ee maanta TV-yadii Somaliland majoritigoodii indhihiinnu ay wada arkayaan. Sidaasi daraaddeed taas waxaanu ku caddaynaynaa in aanu horta majoritygii halkan ay joogaan. Laba, waxaanu ka cudur daaranaynaa ereyadii naxliga lahaa ay ka dhawaajiyeen xaaladdan maanta taagan ee dhiisha iyo dhaliisha leh ee dhibaatada maanta adduunyada ina soo waajahday ay u baahan tahay gurmad, in aanaan TV-yada haddaanu nahay kula qabin in aanu dhaqaale COVID-19 ku raadinno.
Nasiib darro in maanta oo qarankeenu xaaladdaa adag ku jiro, raggii odayaasha ahaa ee la tuhmayey ay intay warbaahinta soo hor fadhiistaan ay ku baayactamaan lacag han la siiyo oo carruurtayada iyo ooryahayaga iyo ubadkayga aanu wacyigelinayno lacag aanu ku qaadanno. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanan waxaa annagu aanan kula soconin, in iyaga oo shakhsiyaad koobanah arrintaasi ay ku kooban tahay. Dhammaan qodobadaasi odayaashaasi ay soo saareen iyo kuwo kale oo ay warbaahinta ka sheegeenba annagu kulama soconno.